لكل شيء إذا ما تم نقصان، فلا يغر بطيب العيش إنسان. هي الأمور كما شاهدتها دول، من سره زمن ساءته أزمان. وهذه الدار لا تبقي على أحد، ولا يدوم على حال لها شان. يمزق الدهر حتما كل سابغة إذا
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Waa barnaamijkeenii xadaaradda islaamka, waa kulankii lixaad. Maanta biidni illahi tacala waxaan isku dayi doonaa inaan wax ka nidhahno, aanu dul istaagno kaalinta qofka dumar ay ku lahayd xadaaradda islaamka iyo qiimahay lahayd. Qofka dumar waxay ahayd qof kaalin mug leh ku leh xadaaradda islaamka, bulshada dhismaheeda, ummadda horumarinteeda. Waxay kaalin ku lahayd waxbarashada. Caaisha radi allahu tacaala canha tusaalayaal kooban baynu ka soo qaadanaynaa. Waxaa la sheegaa ardaydeedu inay gaadhayeen 300 oo qof oo saxaaba iyo taabiciin isugu jira. 70 wax ku dhow waxay ahaayeen dumar dadka wax ka baranaya. Dadkii aqoon-yahanka taariikhdu ay xusaysa waxaa ka mid ah Kariima Almarwasiya, waa dadkii laga qaadan jiray Saxiixulbukhaariga, weliba lagaga qaadan jiray Masjid Alxaramka. Xaafadda bariga ee Qurduba ku taala taqriiban 170 ku dhowaad dumara oo aqoon-yahana ayaa joogay oo alkhad alkuufi alrafiic wax ku qora, halka Yurub ay wakhtiga ahayd iskadaa dumarkooda raggooda aan waxba qori jirin. Qofka dumari aqoonta kaalmo badan bay ku lahayd. Aqoonteedu kumay koobnayn oo quraataa culuumu shariica, culuumu tajribana aqoon bay u lahayd. Faatima Almajriidiya oo kale waxayd qof aqoon u leh falaga. Lubna Alqurdubiya la mid bay ahayd. Rufayda Alaslamiya radia allahu tacaala canha waxay ahayd qof wax tabiiba. Dadkii aqoonyahanka shareecada ku takhasusay dumarka waxaa ka mid ahaa ee kaalinta ku lahaa Asmaa binta Asad ibn Alfuraat radia allahu canhum waraximahum. Qofka dumari ee muslimadii taariikhda islaamka kaalin weyn bay ku lahayd. Waxay ahayd murabbiyat alajyaal. Ma jiro qof caana oo nina oo la yaqaano ilaa waxaa ka dambeysay qof waalida oo dumara oo soo saaray oo taariikhda ku xardhay wuxuu qabanayay. Imaam Axmed baa ka mid ah, Shaafici baa ka mid ah, saasuunu sii raac. Qofka dumari kaalinteedu kumay koobnayn aqoonta iyo barbaarinta quraata. Ganacsiga kaalin bay ku lahaayeen, waqfiga. Jaamicul Qaraweyn oo ku yaala magaalada Faas ee Morocco, ciddii samaysay waxay ahayd qof dumara, iyadaa waqfigeedii xoolihii aabaheed uga dhintay iyadaa ku samaysay, Faatima Alfihriya radia allahu tacaala canha. Keligeedna may ahayn, run ahaantii dumar tiro badan oo taariikhdu ay xusayso ayaa jiray. Alxaqu maa shahida bihi alacdaa, qofkaynu haynaa wuxuu ka markhaati kaco waa yani waxa weeyaan arrin biyo kama dhibcaana. Marsil waa nin mustashriqa oo taariikhda muslimiinta iyo xadaaradooda diraasayay. Wuxuu leeyahay: kaanat almar'atu tatamatacu bilixtiraami walxuriya fi dhilli alkhilaafa alamawiya biisbaaniya. Qofka dumari waxay ahayd mid helaysa ixtiraam iyo xorriyad markii muslimiintu ay ka talinayeen Spain. Intaasoo qudhaata kuma kaaftomin, wuxuu leeyahay: ina shucaraa almuslimiin hum aladiina callamuu masiixiyi Uruba cabra Isbaaniya ixtiraama almara. Wuxuu leeyahay dadkii muslimiinta ee gabi jiray waxay ahaayeen kuwii ay ka barteen kiristankii Yurub deganaa. Dadkii muslimiinta gabi jiray iyagaa baray qolooyinka kiristanka Yurub degan inay qofka dumar ay ixtiraamaan. Wuxuu leeyahay hadal kale uu leeyahay: أثبت التعاليم القرآنية وتعاليم محمد صلى الله عليه وسلم أنها حامية حمى حقوق المرأة التي لا تكل. Wuxuu leeyahay tacaaliimta islaamku iyo qur'aanku waa taa ilaalinaysa xuquuqda qofka dumara. Emil Dergamana wuxuu leeyahay hadal layaab leh run ahaantii: مما لا ريب فيه أن الإسلام رفع شأن المرأة في بلاد العرب وحسن حالها. Wuxuu leeyahay islaamku isagaa kor u qaaday kaalinta ay ku leedahay qofka dumari bulshada bilaad alcarab. Hadalkiisa wuu sii wataa, wuxuu leeyahay isagoo arrin muhiimo in badanoo dad badanoo maangaaba ay ka hadlaan: waxaad ogaataan qaacido qaata, qof kastoo axkaamta Ilaahay ka hor yimaada waa maangaab, waa safiih. Si awgeed buu Ilahay u leeyahay subxaana wa tacaala: sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim. Waa inuu maangaabi waxaad ku garataa sharci Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey. Qof kale Ilaahay subxaana wa tacaala sharcigu soo dejiyey dani kuma jirto, maslaxa kuma jirto. Waa qof le Ilaah anaa ka aqoon badan, Anaa kaa raxmad badan. Waad dareemi karaysaa markaa maangaabnimadu intay leeg tahay. Ilahay waxyaabuhu baneeyey waxaa ka mid ah atacadud, ninku inuu guursan karo afar dumar ah, inuu afar dumar mar quraata wada guursan karo ayuu baneeyey. Isagoo arrintaa Emil Durkheim, ninka mustashriqi, tacliiqinaya, wuxuu leeyahay: wa ayuhuma afdal, tacadud sawjaat sharci am tacadud sawjaat siri? Wuxuu leeyahay keebaa, su-aal buu isweydiinayaa, keebaa qiimale ama keebaa wanaagsan inuu qofku uu guursado dumar la yaqaano oo guurkoodu uu muuqanayo oo xuquuq ay ku yeelanayaan, iyo inuu dumar badan qabo laakiin uu qarsanayo, saaxiibada ka dhiganayo. Wuxuu leeyahay: ina tacadud asawjaat min sha'nihi ilqaa'u albiqaa waalqadaa'u calaa cusuubati annisaa daati almakhaatir. Wuxuu leeyahay in dumarka, in ragga loo ogolaado dumar, tiro dumar inay guursadaan, waxay qayb ka tahay in dumarka jirkooda ka ganacsanaya meesha ay ka baxdo. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa dumarkan waxa weeyaan aan hore loo guursan ama gashaantinimada ku gaboobaya. Yani wuxuu ku leeyahay, yani waa xikmad la yaab leh run ahaantii. Ilaahay subxaana wa tacaala dee wuxuu soo dejiyay, inagu haddaynu muslimiin 100% aynu ku qanacsannahay, waa inaynu ognahay inay danteena ka talinayso, ama aynu fahanna ama aynaan fahan. Laakiin ninkan mustashriq wuxuu leeyahay danta ku jirta waxay tahay raggu inay guursan karaan hal dumara wax ka badan. Waxay yaraanaysaa kow in duurul biqaa la furto, dumar tumanaya oo jirkooda ka ganacsanaya meesha inay ka baxdo. Sidoo kale waxay meesha ka saaraysaa dumarkii aan hore loo guursan jirin ee gashaantinimada ku gaboobi jirin. Waxyaabaha yaraynaya waxaa ka mid ah, ama waxaa yaraynaya waxa weeyaan in raggu ay guursan karaan waxa weeyaan hal dumara wax ka badan oo tacadud ay samayn karaan. Marka shareecaduna wayna ogaataa shay kastoo shareecaduna fartay maslaxadeena ku jirta, danteena ku jirta, adduun iyo aakhiraba. Taasi waa kaalintii qofka dumar islaamka iyo xadaaradda ay ku lahayd islaamka. Laakiin fi lmuqaabil xadaara alqarbiya qofka dumara si ula macaamusha, qarniga 19aad qofka dumara waa la iibsan jiray sida alaabta Yurub. Ninkuu islaantiisa intuu soo kaxeeyo ayuu suuqa keeni jiray. Marka inuu furo waxaa uga fududay inuu suuqa keeno oo islaantii iibiyo siduu alaabtiisa u iibinayo. Waana arrin macruufa, ma aha arrin wadaada samaysanayaan. Haddii Googleka ka baadhaan mowqac history la idhaa, haddaad ka baadhaan waad ka heli kartaan waxa weeyaan dumarkaa la iibinayo. Taas waa qarnigii 19aad. Maanta sanadkii 2019kii Faransiiska waxaa lagu dilay 116 dumar ah. Macnaheedu tahay saddexdii maalmoodba qof dumara ayaa la dilayay. Xuquuqdii dumarka ee lalahaa xadaaradda reer galbeedku way ilaalinaysaa ama way dhowraysaa away? Dhinaca kale, afartii dumara ee saaxiib laba mid ka mid ah waxaa loo geystaa dhaawac khatara, waxaana u geysta kay saaxiibka la tahay, kay saaxiibka la tahay. Waxaad dareemaysaa ood arki karaysaa dhibta ay qabaan. Sheekh Safar Alxawaali ayaa wuxuu yidhi: waxaan kula kulmay qof dumara madaar ama airport ka mid ah airportada Maraykanka markaan ka tegay, iyadoo meesha taagan. Markaasaan kuuri: gurigaaga maxaad u jooga weyday? Waxay tiri: inaan halkan joogo ayaa iga aamin badan gurigayga inaan joogo, waa laygu xadgudbaya. Waad isweydiin kartaa maxaa dhalay dumarkii inay aamin guryahoodii ku noqon waayeen. Sababto tahay xuquuqdii ay lahaayeen, xaqul qiwaama Ilaahay uu siiyey ragga ee dumarka lagu ilaalinayay ee lagu dhowray ayaa meesha laga saaray, waxaana loo sawiray inay tahay xadgudub lagu samaynayo. Taasina waxay dhashay in naftooda aamin ay u noqon waayaan. Intaasoo quraata maaha, islaamku ma bannayn ninku inuu qofka dumara kula tawaasuli karo ama jirkeeda ku gaari karo ilaa caqda nikaax ama waxa weeyaan addoonnimo, in dagaal qofkii dumara lagu soo qabtay mooyaane. Ama waa ama waa sawja, labaduba waxay ku imanayaan caqdi, iskama imanayaan. Qofkii dumar markii uu ninku la tawaasulayo ama xidhiir la samaynayo, waxaa laga maarmaana inuu waxa weeyaan waalidkeed soo weydiisay ciddii mas-uulka ka ahayd, xoola uu ka bixiyo, markhaatiya loo sameeyo, la iclaamiyo. Laakiin reer galbeedka waxa la yidhi maxay? Xaq baa u leedihin jirkiina, waxa doontaan baa ku samayn kartaan, cid waalidoo lasoo weydiinaya ma jirto. Taasi maxay dhashay? Qofkii dumar ahayd in ninkii arkaaba oo dantiisa intuu ka dhamaysto uu ka dhaqaajiyo. Taasi maxay dhashay? Dee jirkeedii waxaa lagu reebayaa nudfa, candhuuf baa gelaysa. Candhuuftaasi jirkeedii waxay ku yeelanaysaa raad, caafimaadkeedii buu raadinaya, shaqadii buu ka fadhiisinaya. Taasi maxay keentay? Inaanay u dulqaadan karahayn waxa weeyaan ilmaha caloosheeda ku abuurmaya oo iska soo tuurto. Maraykanka sanad kasta waxaa layska soo ridaa oo caloosha laga soo tuuraa milyan caruura, milyan caruura. Iska daa wax kale, waxaa jirta daahirat alqumaama alinsaaniya, daahirat alqumaama alinsaaniya oo macnaheedu yahay Caruurtii in loola macaamilo sidii qashinka oo kale. Qofkii dumar ahayd ilmihii caloosha way ku qaadaysaa, takaaliiftiisii ma qaadi karayso, way dhalaysaa, markay dhasho ma rabta inay koriso. Sida qashinka ayaa waxaa loo sameeyey box lagu rido. Insaannimadii dumarku xagee qabata? Marka waxaan leenahay, inagoo dumarka muslimaadka la hadlayna, ta u baahan in la xoreeyaa maaha qofka muslimka ee qofka dumar ee muslimadda ee waxa weeyaan waa qofka dumara ee Yurub joogta ama westernka, reer galbeedka ku nool ayaa u baahan xuquuqdeedii in loo doono. Adoo xuquuqdaadi baad haysaa, Ilaahay baana xuquuqda bixiya. Waa in la ogaadaa haddaynu inagu muslimiin nahay, xuquuqda Ilahay baa ina siiyey subxaana wa tacala. Xuquuq aynu kala goosanay oo dagaal lagu kala helay ma aha, waa xuquuq Ilahay noo qaybiyey subxaana wa tacaala. Xuquuqduna haddii waxa weeye biniaadamku annagaa qoranayna, waxaa imanaya dulmi iyo jawr iyo xadgudub iyo dhibaatooyin badan baa imanaya. Waxaana ka markhaatiya waxa weeyaan waaqaca reer galbeedka iyo nolosha ay ku nool yihiin. Waa mowduuc kale xuquuqda iyo xadaaradda islaamku xuquuqda sidee u qaybin jirtay, xaggee ka qaadan jirtay, meelo kale aynu kaga hadli doonaa. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.